Dooda hoose ee degmada Garadag, ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka, ardayda, dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Garadag ayaa saaka waxay bilaabeen islamarkaana gudaha degmada Garadag ka fuliyeen ololaha nadaafadda, maadaama haatan lagu jiro xilli roobaadkii. Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa bulshada ku dhaqan degmada Garadag ugu baaqay inay iska fogeeyaan qashka, islamarkaana geeyaan goobihii loogu talagalay. Ciddii dambe ay ku qabtaan iyagoo geen weyday goobtii inay mutaysan doonto ganaax, islamarkaana tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Waa kan maamulka degmada Garadag oo ka hadlaya arrinka.
Maanta oo Khamiisa waxaanu nadiifinaynaa meelihii qashinka. Markaa waad arkaysaa sida, magaranaysaa, qashinka ay uga qayb qaadanayaan dhammaanba qaybaha bulshada kala duwan, siiba dhallinyarada. Markaa dadka waxaanu ugu baaqaynaa, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii, in qashinka aan la dhigin meelaha aan ku habboonayn, sida meelihii, magaranaysaa, biyo mareennada ahaa iyo meelihii waddooyinka ahaa iyo meelihii kale aan lagu talagelinba. Waxaa jira goobo qashinqub oo magaaladu leedahay oo markaa dadku aanay gaadhsiinayn. Markaa dadka waxaanu ka codsanaynaa inay goobaha qashinqubka ay gaadhsiiyaan. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda dhexe in degmada lagu soo caawiyo iskarooga qashinka lagaga maareeyo, sababtoo waxa weeye dowladaha hoose haddii aanay lahayn iskarooyin ay qashinka ku maareeyaan, waxa weeye dhibaatooyin baa la kulmayo. Maalin kasta haddaan wax nadiifino, dadka waxa weeye xaaladoodu way adkaanaysaa, cudurraa dilaaci karaa. Maxaan ku dhahday?
Annagoo ah dhallinyarada ururka Taliya Tacab oo dhawaan aasaasmaynay oo maanta ay noo tahay shaqadeedii labaad, waxaan dhallinyarada degmada Garada ugu baaqaynaa inay sida ururka Taliya Tacab uga shaqeeyo dhulkooda iyo nadaafadooda iyo degmadooda, uu jecel yahay horumarka degmada iyo wax la qabashada maayirka degmada Garadag oo ah xubin la taaban karo howluhu ka qabtay intuu xilka haynaya wax la qabsada. Dowladda dhexna waxaan ugu baaqay inay keento qalabkii lagu shaqayn lahaa iyo iskarogadii. Salaam.
Isku soo tamatubishina inaanu ka shaqeyno degmada Garaad nadaafadeeda, inay iyakuna ka shaqeeyaan. Anigoo yahay aad baa mahadsantihiin ururka.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.